Annagu waxaan rabnaa in naloo soo saaro arday marka koowaad muslima, marka labaad Soomaali ah, marka saddexaad qabyaalad aan aqoon oon lahayn, marka afraad aan too corrupted ahayn, marka shanaad competent oo maadada yaqaana, marka afraad caalam meel cidlaa kuma naalle, island meel cidlaa ma fadhine, caalamka la falgeli karaa iyo technologyga iyo adduunka isdhex galay ee haddee one village noqday qof la noolaan kara. Fursad wanaagsan ayaad hesheen oo runtii qaali ah oo sida la sheegay ku timid fakar aan qabnay oo la isku dardaray oo aan sahlanayn in xukuumad cusub oo challengegeeda haystaay ma hortaagani aad u weyn yahay, oo culays dhaqaalo aad u fara badan haysto, oo dagaal aad u ballaaran oo adag kula jirta khawaarijta, oo dayn cafis ku socota iyo process isla xisaabtankiisu adag yahay, oo cid caawinaysa aysan jirin, in ay tirada intaa la eg ay oo macallimiina oo 3000 ah hal mar waan qaadanaynaa sanadkii ugu horreeyey inaan dhahno ma fududayn. Waxay ku timid dadaal, waxay ku timid annagoo og ahmiyadda ay leedahay waxbarashadu oo u aragnay inay tahay qayb ka mid ah oo weliba qayb muhiim ah amniga qaranka inay waxbarashadu ka mid tahay. Haddii aan dhahnay waxa noogu muhiimsani waa amniga, priority one amni baa noo ah, waxaan u aragnay haddii aan waxbarashadu ku jirin meesha oo aynan budgetka soo gelin waxbarasho, inay maqan tahay qaybtii ugu muhiimsanayd ee amniga. Marka waxaan rabnaa in horta saas loo fahmo, waxbarashadu meel kasta waa cross cutting. Haddaan rabo inaan dhaqaalo priority ka dhigto, waxbarasha ay hor imanaysa. Haddaan rabo amniga, waxbarasha ay hor imanaysa. Meel kastoon u dhaqaaqo oo horumarinta dalkan ka mid ah, waxaa khasab ah inay waxbarashadu ku jirto, waa khasab. Ahmiyadda intaa leeg bay leedahay waxbarashadu, taasaa keentay inaan dhahno lagama leexan karo in ay waxbarashadu qayb weyn ka ahaato amniga qaranka ee aan ka shaqaynayno. Sida dee aan waxaan filayaa laga dhawaajiyey, aniguna aan sheegay, ma sahlanayn in budgetka lagu daro intaas, ma fududayn. Waxaan kala kulannay dadkii noo hayay maaliyadda culays badan iyo cabsi badan iyo say ku dhici kartaa, war lama bixin karo. Laakiin ugu dambaystii waxaan isla garannay inaan laga leexan karin arrintaas, arrin laga leexan kara inaysan ahayn. Waana isla qaadanay, waana ku guulaysanay. Waxaan rabaa meeshan inaan ka xariiqo dowladda ama xukuumaddan Dan Qaran sanad iyadoon joogin, aan hadda gaarin, Augustay gaari doontaa sanad xukuumaddan, waxaa wax lagu faana ah oo aan rabaa shacabka Soomaaliyeed malaha haddayna la soconin ee la socodsiiyo. Waxaan shaqaalaysiinay 23,000 oo qof oo Soomaaliyeed oo dhallinyaro u badan. 20,000 waa amniga, waa ciidamada amniga sugi lahaa ee aan rabno inay kala wareegaan ciidamada ATMIS amniga dalka sanadka soo socda haddii Ilaha yidhahdo.
15,000 oo meel ah iyo 5,000 oo Eritrea ka timid, 20,000 oo askari ayaa budgetka ku jira oo aan shaqaalaysiinay sanadkan. 3,000na waxaa waaye waa macallimiin. Marka 23,000 ayaan hal sano ayaan maraynaa inaan shaqaalaysiino oy shaqo helaan.